Duleedka magaalada Baydhabo waxaa xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciidamo kale oo horle waxay geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna amar ayuu soo saaray. Waxay doonayaan Laftagareen ciidamada markaasi taabacsan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, ayna ka hortagaan dhaqdhaqaaqa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana doorashadan ayay doonayaan in ay carqaladeeyaan. Waxaynu dal wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa culus iyo sidoo kaleeto ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, cidda xilligan hogaaminayso iyo sidoo kaleeto diyaargarowga socda iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee Meey ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaarayo waxay sidoo kaleeto ay sheegayaan islamarkaana ay tilmaamayaan inay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo taabacsan madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo durbabo markaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana waxay doonayaan in ay gudaha u galaan magaaladaasi, iyagoona sidoo kaleeto durbabo markaasi laga dareemi karo in xalka Baydhabo uu isbeddel xoogan uu ku yimid. Laakiin heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo iyaga markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska qeybta 60aad ciidamadii ka tirsanaa, ciidamo kaloo iyagana ka tirsan kuwa Haramcad, ciidamo kaloo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamo kaloo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo iyaga ku sugan magaalada Baydhabo, dhammaantood waxaa heegan buuxa loo geliyey in ay ka hortagaan cid kastoo isku daydo inay carqalad iyo sidoo kale xasilooni darro in ay markaasi ay ka sameyso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi ciidamadan ay hogaaminayaan afhayeenkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwa keliya ee xilligan markaasi heeganka buuxa ku jira, islamarkaana ciidamadan u diyaarinaya in ay galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durba waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo saameyn adag ku yeelan karto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud uu isaga markaasi uu heegan buuxa uu geliyey ciidamada qeybahooda kala duwan oo iyaga markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyo Ibraahim ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu ku amray ciidamadu inay markaasi difaacooda ay adkeystaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo xasilooni darro markaasi cidda wado oo isku dayeyso inay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay markaasi ay carqaladayso. Taliyo waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbali karin, islamarkaana aynan marnaba suuragal lahayn in xasilooni darro iyo sidoo kaleeto nabadgelyo darro laga shaqeeyo, taasoo tilmaamay inay tahay mid soo gabagababaysa waawayaheeda, sidoo markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Dhowaan waxaa markaasi warbaahinta la hadlay afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isaga markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in ciidamadii markaasi daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwoodii taabacsanaa Laftagareen ay haatan markaasi ay ku sugeen duleedka magaaladaasi, islamarkaana u diyaarsan yihiin inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen iyo sidoo kaleeto kuwa taageersanba waxay aada u diidan yihiin dhaqdhaqaaqa ka soconaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto doorashada ay markaasi wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dhammaantoodba markaasi ay ku tilmaameen arrintan inay tahay midda keliya oo keeni karto kala qaybsanaan, kala fogaanshiyo iyo in lasii kala dheeraado, oo ay tahay midda keliya oo keeni karto in dhinacyadu ay markaasi ay sii kala qaybsamaan. Waxay arrintan u muuqataa in isbeddel aysan marnaba yeelanaynin, islamarkaana xaalku uusan hayn sidii hore, oo durbo markaasi la dareemi karo in arrintu ay heegan buuxay ugu jiraan ciidamada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale iyaga ku sugan magaalada Baydhabo. Doorashadii ayay iyadana markaasi dood adag ee xilligan ay ka taagan tahay.
Waxaa suuragal ah dad kala duwan oo taabacsan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay ku qanci waayaan natiijada doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in iyagana ee markaasi ay sameyn doonaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeta awood sheegasho ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood waxaa suuragal ah inay bannaanka kasoo jabhadeeyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii markaasi dowladdu aysan wax badan ka bedelin arrimaha ay haatan markaasi ay wado. Inkastoo markaasi dhowr jeer oo kala duwan dib loo dhigay natiijada doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ahayd midda keliya oo markaasi dadku ay si weyn u wada sugayeen, islamarkaana waxaa si weyn loogu eedeeyey xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, JSP, oo ka socda gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in aysan helin natiijada inta ugu badan codadkii markaasi la dhiibtay. Tani waxay sidoo kaleeto caqabad ay ku noqon kartaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe inkastoo isaga markaasi uu doonayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan u dooneynin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi Aadan Madoobe uu madaxweynuhu dhowr jeer oo kala duwan uu ka codsaday, laakiin Xasan Sheekh waxa uu leeyahay Aadan Madoobe dadkiisa taageero kama haysto, mana ahan nin markaasi xallin karo oo afku malable ah oo ay suuragal ay tahay inuu dadkaas uu xalliyo. Taasi beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dadka deegaankaasi Aadan Madoobe waa uu igu dirayaa. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay qeyb ay ka tahay midda keliya oo durbo markaasi ay muujin karto kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleeto kala fogaanshaha arrimaha la xiriira doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashadu oo dhowr jeer dib u dhigay ayaana sidoo kaleeto maanta waxaa laga sugayaa natiijada kama dambeysta iyo sidoo kaleeto inay ku dhawaaqaan cidda ku guuleysatay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan intaana natiijadan lagu dhawaaqin ayayna sidoo kaleeto ciidamadii Laftagareen waxa ay doonayaan in iyagu ay markaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku daydo in ay markaasi ay ka sameyso doorashadan in ay markaasi si nabdoon ay ugu dhacdo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa aragtida kale iyo sidoo kale dooda xilligan markaasi ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyada markaasi durbaba la dareemi karo in ay tahay midda keliya oo xilligan ka taagan deegaanada maamulkaasi. Haddii markaasi aanan lagu dhawaaqin natiijadan, islamarkaana ciidamadan ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa sidoo kaleeto in suuragal ah amaba sidoo kaleeto macquul noqon karto in arrintan markaasi ay saameyn ay ku yeelato. Isbeddel ayaana sidoo kaleeto jira durbaba, waxaana arrintan ay u muuqan kartaa in natiijadu ay tahay mid aanan marnaba la saadaalin karin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu leeyahay la soo gabagabeeyo oo natiijada ha lagu dhawaaqo. Maanta ayaana sidoo kaleeto lagu dhawaaqi doonaa natiijadan oo doodoodu ay markaasi inta badan ay ka taagan tahay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto muddo bil ka badan waxa uu ka maqan yahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isagana waxa uu weli uu sheegtaa in uu yahay madaxweynaha sharciga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana awood ciidan looga saaray deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ay dib ugu laaban doonaan, islamarkaana dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagana markaasi la xoreyn doono, sida uu tilmaamay Laftagareen. Waayo adag ayaa lagu jiraa, waqti gaaban ayaana sidoo kale dhiman, waxaanay noqon doontaa in laga baxo arrintan, iyadoona sidoo kaleeto horey u raaciyay hadalkiisa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.